Carabo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dalka Sacuudiga sanadihii u dambeeyeyba heshiisyo ay lahaayeen baa jirta, laakiinse waxaa dhex taagnaa nimanka Imaaraadka. Haddana dowladda Imaaraadka way cayrisay. Marka hadda dowladdii federaalka iyo Sacuudiga wax kala dhex taagan ma jira. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo boqortooyada Sacuudigana waxay kala saxiixdeen heshiis amni oo ay ku joogi doonaan nabad ilaalin ciidamadoodu. Halkaasna dowladda ee Sacuudiga ay garab ku siin doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya nimanka koonfurta Soomaaliya ka dhurdurdeeya inay gebi ahaanba soo dhammaystiraan, ayadoo maalmihii u dambeysay diyaargarow ballaaran ee ugu jirta dowladdu nimankaas goboladaas Jubbada Dhexe iyo gobollo kale oo aad u tira badanba haysta in gebi ahaanba laga cirib tiro deegaamada Soomaaliyeed, gidigoodna la dhammaystiro, ayagoo aynu ognahay amniga Soomaaliyeed inay qayb ay ka geystaan qayb aad u xun oo ay dadka Soomaaliyeed halkaa ku laayaan, dhibaatooyin aad u badanna ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Marka dowladda federaalka waxay soo dhaweyneysaa dowlado kale oo aad u tira badan oo iyaguna ay qayb ka yihiin Qatar iyo dalka, maxay ahayday, dalka la yidhaahdo Masar iyo dowlado kale oo tiro badanba. Waxay iyaguna diyaarinayaan qorshayaal ay rabaan inay nabad ilaalin ugu yimaadaan ciidamadooda dalka Soomaaliya. Qorshayaashaasuu Madaxweyne Xasan Sheekh maalmaha soo socda iyadana shaacin doonaa, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ku sugnaa dhinacaasi dalka Masar, heshiisyo badan uu la siixday oo ay ka mid ahayd heshiis diyaarado aad u tiro badan lagula soo wareegayo oo dowladda federaalka kula soo wareegayso, iyadoo dalka Qatar ay shubeen gebi ahaanba lacagtii, lana sheegay in heshiiska isagana qalinka lagu dugay, dowladda federaalkuna ay soo gaari doonaan diyaarado lagu qiyaasay 21 diyaaradood oo ah FJF-17 oo diyaaradaha ugu casrisan hadda adduunka ee jiilka shanaada qayb ka ah. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya horumar ballaaran bay ku dhaqaaqday, waxaana rajaynayaa sanadaha soo socda inaynu aragno dowlad dhisan oo Soomaaliyeed, Carabow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cadaani. Waxaa la sheegayaa inay diyaaradihii ugu faraha badnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaan soo iibsanayso, iyadoo la rabo in lagula dagaalamo kooxaha halkaasi ka dhaqdhaqaaqa ee nabaddiidka ah. Waxaynu ognahay dowlado fara badan oo Masar ay ka mid tahay iyo maxay ahayd Sacuudi Carabiya iyo dowlado badan inay la qaadatay nabad, micnihii wax isweydaarsi ay ka dhexeeyo, oo halkaasi ciidamo aad iyo aad u fara badanna loo soo diri doono nabad ilaalina. Waxaa la rajeynayaa inay isbeddel weyn ay keeni doonaan. Waxaynu tegaynaa, Cadaani, dhinaca iyo gobolka Salal. Dhibaatooyinka ka taagnaa Somaliland ayaa ku kala dhex jirta weli labadii beelood iyo Ceese iyo Samaroon, halka ay Ceese ay qaateen oo qalinka ku duugeen nabadda inay micnihii ilaashan doonaan oo deegaankoodana nabad ku daaqi doonaan, halka ay beesha Samaroon ay iyadu weli ka biyo diidsan tahay oo ay leedahay, ay ku andacoonayso in ay iyadu leedahay meesha dhanba, oo micnihii ay wax Ciise la yidhaahdoba ayna meesha u ogolayn. Bal xaaladahaas maxaa u dambeeyey, adiga oo soo koobaya?
Carabow, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Xaaladda Ciise iyo Samaroon maalmihii u dambeysayba dagaalkooda dadka Soomaaliyeed waan usoo warinaynay. Xaaladda halka ka taaganna xaalad sahlan ma aha. Labada beelood ee Ciise iyo Samaroon dagaalada ay isku wajahayaan hadda dagaallo istirsifayn ayay isu bedeleen. Maalmihii hore dagaaladoodu waxay ahaayeen dagaallo qabow oo xabad intii la isku riday la kala cararayay, laakiin hadda labada beelood ee Ciise iyo Samaroon xaaladahoodu sidii hore way iska bedeleen. Saacadihii u dambeeyeyna waxaa la sheegay in hub aruursi aad u xoogan uu ka jira deegaamo aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin deegaamo gobolka Salal ka mid ah, oo ay labada beelood ee Ciise iyo Samaroon jabhadoodu isku diyaarinayaan, lana rabo dagaallo inay isku qaadaan. Marka meeshaas xaalad adag baa laga soo sheegaya. Wasiirka arrimaha gudaha oo meeshaas ku sugnaa maalmihii u dambeysay sheegeen inuu labadaas beelood nabad dhex dhigeen, arrintiisii fashil bay kusoo dhammaatay. Somalilandna inay labadaas beelood heshiisiiso ma rabta ayaa la yidhi. Warar xanuuna soo gaalayaaba sheegaya inay Somaliland iyadu rabta inay labada beelood isku dhacaan, laakiinse danta keliya ay kala yihiin ay tahay inay indhaha caalamka iska sii jeediyaan, ayna dhahaan nimankan anagu inaan heshiisiinaan damacnay, weynana diideen, ayagaana islaayay. Kadibna meeshaas qorshayaal ka dhan ah labada beelood ee Ciise Samaroon ay ka socdaan oo ay la rabo dhulkaas in Etoobiya iyo Imaaraad lagu wareejiyo, oo ay Somaliland qorshahan qayb ka tahay wararka qaar sheegayaan, laakiinse war xaqiiqo oo hadda fadhiya ma aha. Wixii kasoo kordha dadka Soomaaliyeed waan usoo gudbin doonaa, Carab, oo xaaladaha kalka ka jira iyo labada beelood ee Ciise iyo Samaroon hub aruursigooda, haddii uu dagaal ka dhex qarxana saacadaha soo socdana soo gudbin doonaa dadka.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cadaaniow. Somaliland waxaa la sheegay inay xaalad aad iyo aad u badan, aad iyo aad u xun ay wajahayso, kadib markii Cabdiraxmaan Cirro loo diiday fiise uu ku tegi lahaa dalka South Africa, oo la sheegayo in halkaasi South Africa ay ku raacday, oo hadda ka horba ay ku raacsanayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kala qayqaybinta ummadda Soomaaliyeedna inayna raalli ka ahayn, oo dal Afrikaan ah oo micnihii la aqoonsan yahay in ay micnihii kala googo iyo dhibaato ay u horseedaan, oo sida dalalka kalete ay u kala googo-een oo kalete ee caalamka dalalka kala googo-e ee tifta ka ah inay saasoo kale u kala googo'do ayay diideen, waxayna la jeel noqdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijyadaas oo dhan wixii kasoo kordha halkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaynu tegaynaa dhinaca iyo Etoobiya, xaaladihii ugu dambeeyey Etoobiya ka taagnaa maalmihii ugu dambeysay oo aad iyo aad uga sii darsanaya, kadib markii ay ciidamadii federaalka ee dalka Etoobiya ay dagaal adag kula jiraan garabka ka dhaqdhaqaaqa halkaas oo TPLF loo yaqaano oo gooni goosada sida Somaliland oo kale. Bal maxaa la isdhihi karaa, Cadaaniow, inay micnihii garabkaasi waxayba ku dhawaaqeen baa laleeyahay inay dal gaara noqonayaan, Itoobiyana ay ka madax banaanaan doonaan maalin dhow, ama in ay Etoobiya ay la wareegi doonaan oo ay madaxa ugu sarreeya noqon doonaan sidoodii?
Ama inay ka go'aan, labadaa mid uun inay go'aan ku gaareen. Maxaa la is dhihi karaa?
Carabow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Meeshaas dagaal ka jira waa dagaal ay Eritrea, dowlado badan, Suudaan ka mid yihiin, Masar ka mid tahay, ay diyaarinayaan. Qorshayaasha meesha ka jirana maaha qorshe TPLF keliya wadatay, dowlado kaloo tiro badan baa wata. Waxaana la rabaa kursiga Abiy Axmed in meesha laga rido, oo aynu ognahay sanadihii ugu dambeysay inuu noqday nin foodqalaalo badan oo labadan dowladood ee deriska la ah, oo ay ka mid yihiin Suudaan iyo Eritrea, gebi ahaanba heshiisyadii kula jiray ka baxay, sheegayna inay labadan dal yihiin laba dal oo ayagu dhulkooda ayba lahaayeen, kadibna jamhado ku kiciyeen, oo aynu ognahay kuwan kaleete Suudaan inuu dacmu sariic iyo qoryo kale meesha ka dagaalamo uu garab istaag siiyo oo ay Imaaraad kusoo dhexmariyaan hub, halka beesha ee dhinacan kaleetana ee nimankan Eritrean uu gebi ahaanba asaguna sheegay inay ahaayeen dad ka mid ah qowmiyad ka mid ah Etoobiya, dhulkanna Etoobiya lahayd, ayna qaadan doonaan 30 sanona ayn bad ku xalaaloobin. Marka qorshayaashaas ayuu eedaan isleeyahay. Haddana jamhadaha lagu soo dhisay, jamhadihiina hadda ciidamadiisa jab xoogan bay u geysanayaan. Abiy Axmedna wuxuu wajahayaa culaysyo xoogan. Maalmihii u dambeysana dagaalada uu kula jiro jamhadaas TPLF gebi ahaanba way ka awood bateen ciidamada Etoobiya. Halkaasna waxaa la sheegay jab xoogan inuu kusoo gaaray ciidamada Etoobiya, iyagoo weliba ay garab siinayaan diyaaradaha ciidamada cirka ee Etoobiya, oo halka ay duqeymo xoogan ka geysanayaan. Laakiinse wax wiiqitaan ah ama wax dhibaato oo ay wajahayaan nimankii TPLF ma leh. Waxaana la sheegay guulo aad u tiro badan inay gacanta kusii dhigayaan oo ay ciidamo aad u tiro badan qabteen saacadihii ugu dambeysay, xeryooyin aad u waaweyn ay la wareegeen. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Etoobiya waqtigay burburi lahayd baynu joognaaye, daawashadeeda aynu si fiican u daawano, maadaama inaga Soomaali markay burburinaysa Etoobiya iyo reer galbeedkuba ay iyagu daawanayeen, aynana ku faraxsanaayeen Soomaaliya burburkeeda, iyagana burburkooda aan daawanaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku dhaqanna xornimay heli doonaan oo dalkooda Soomaaliyeed bay si free ugu soo biiri doonaan. Marka waxaan isleeyahay, Carabow, xaaladda Etoobiya ay ku jirto waa xaaladda ay ku burburi lahayd, xaalad ay kasoo kabsan doonto ooma ekaan isleeyahay.
Aad iyo aad, Cadaane. Waxaa la sheegayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inuu ku hadaaqayo markaste ciidamada Eritreyaanka ee iga jooga dalkayga waa inay iga baxaan, isagoo markii horeba sheegayay inuu macnihii badda ka qaadan doono Eritreyaanka, haddana inuu isdhiibay bay u eg tahay oo uu leeyahay dalkayga iga baxa, sidii asagoo micnihii ka tabaryarba. Maxaa la isdhihi karaa? Miyay ka adkaadeen? Balse xaalkaa yahay?
Horta Carabow, nimankani markii horeetaba nabad ilaalin bay meeshan u yimaadeen. Markii uu dagaalkii TPLF iyo ciidamada Etoobiya ku wada jireen bay garab siinayeen Etoobiya. Fano, TPLF iyo waa laysu wada raacay. TPLF oo jamhadda Fano iyo Eritrea iyo Etoobiya bay ciidamadooda way leynayeen, waxaana lagaga dilay meeshaas 1,200,000 qiyaas ahaan sida la sheegay. Qaar ay macluul dishay, qaar ay sun dishay Etoobiya ay ku faafisay oo gebi ahaanba cudurrada faafa ayay meesha ku beereen. Sidoo kale qaar ay gantaaladii Etoobiya iyo ciidamadeeda ku dileen. 1,200,000 baa lagu qiyaasay ciidamada halkaa kaga dhintay TPLF. Marka meeshaas ciidamadii Eritreyaanka ah ee dagaalka qaybta ka ahaaba qaarkood ku dhinteen. Wixii ka dambeeyeyna halkaasay degeen oo Etoobiya goboladeeda qayb ka mid ah weeyaan, dhulka Etoobiyayna joogaan ciidamadaas. Waxaana la sheegay inay Eritrea dalbanayso in ciidamada dhiigoodii la siiyo haddii la rabo dhulka inay ka baxaan, haddii kaleetana ciidamadoodii dhiigoodii inay u qaadanayaan, oo maadaama ay dagaalkii TPLF ku gubteen oo ay ciidamo badan halkaa kaga dhinteen, xaalad adagna halkaa ku wajaheen, maadaama hadda Etoobiya markii hore ay heshiisaayeen, laakiin Abiy Axmed uu ku takrifalay oo gebi ahaanba heshiisyadu kula jiray uu ka tanaasulay, uuna sheegay Eritrea inuu dhulkooda qaadan doono. Iyaguna waxay sheegeen ciidamadooda xaqooda inay rabaan haddii Etoobiya kala dhammaanayaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cadaani. Dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ugu horreysay la keenaya ciidamo Sacuudiyaan ah ayaa hadda isha ku hayn doonaa. Masaari iyaguna waa la keenayaa markoodii ugu horreysay. Bal isbeddelka halkaa kasoo socdana iyadana isha waan ku hayn doonaa. Xaaladihii beesha Ciise iyo Samaroon u dhexeeyey iyadana ishaan ku hayn doonaa. Barnaamijyadaas oo dhan halkan ayaad kaga bogan doontaan. Intaan barnaamijka barnaamij lamida ku wada kulmi doona, waxaan idin.